أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum bum babarteen balaha la iska rifayaay. Banaanka usoo baxa. Halkan baan waxaan uga dirayaa baaq, waxaan halkaan uga dirayaa hadal, waxaan halkaan uga dirayaa run, waxaan halkaan u dirayaa isbarasho furan iyo banaanka. Ya anigu hees la qaado iyo niic iyo mugdi ku nuur iyo anigu hees kuma hadlo, anigu waa hadlaa. Laakiin hal baan rabaa inaan sheego. Gabadha la yiraahdo ama islaanta, gabarh meeshaan ma joogtay, habraha kibrey ee 20 iyo dhowr jirka ku guursaday Minnesota, habarta la dhaho Xaawo Dinix, soo fadhiisa baraha bulshada, mugdi ku nuurka Snapchatka. Yaa waxaan ku keenayaa magaalada YouTube aan ku keenayaa. Anigu TikTokna kama shidni, Snapchatna kama shidni, laakiin waxaan ka shidanaha meesha la yiraahdo YouTube baan ka shidanaha. Waa su-aal, Xaawo Dinix, aniga iyo adiga maxaa dhexdeena yaalla? Ma 20 jirkaa iga qaaday? Ma aabbahaabaa i qabi jiray? Ma aabbahay baa ku qabi jiray? Ma wiilkaygaa ku qabi jiray? Ma 20 jir haddaa guursanaysa wiilkaygaa u socotaa? Waa waxa aan raba inaan ogaado, xaggee igala qaada? Qabiil baa kuu soo haray. Aniga qabiil hadda baarkinku iigu jiraa. Soomaali baan ahay anigu. Soomaali maadaama aan ahay, naagta Soomaaliyeed ee aniga igu soo xadgudbaysa, maxaan kaa wataa? Waan rabaa inaan ogaado. Been haddii laguu sheego, lagu yidhi qabiil baa ku difaacaya, aniga qabiil ima difaaco, anaa isdifaaca. Waxaan kuu sheegayaa marka, weligaa inta meel Xaawa fadhiisatay oo shah soo qaadatay oo warqad soo qaadatay oo qalin soo qaadatay, ceebtaada iyo wanaaggaaga iyo xumaantaada ma qorta. Waxbaan ku barayaa because aan alifbeed baa tahay. Dukaan baan leeyahay. Dukaan goormaan ka tegay anigu? Waagaynu dukaamada wada lahayn waan kaa dukaan fiicnaa ee odaygii maskiinka ay reexamarkaa dukaankaaga dawaari ku toyin jiray, Allah u naxariistay. Anigu adiga waa kaa dukaan fiicnaa. Anigu dukaan iyo cala la gada iyo kastuumo naageed waa horaan ka tegay. Qabiil baa kuu soo haray. Markaan right iyo left qabiil baa laha oga rifaayey, adigu calooley baa qufaysi. Aniguse qabiil ya baan qufaayey. Maanta kuwa geesahaaga taagan qabiilkaaga keliyaa mooda inay yihiin ay ku garab taagan oo kuu hiilinaya. Shalay markuu Guuleed Daadax kuu hiilinayay oo gabadhaad eedada u tahay u hiilinayay, ma qabiilkaagu ahaa? Meeshaan wax marka Axmed Gaashaanle ku garab taagnaa oo garra ah, your ex girlfriend markuu kuu hiilinayay, soo gabadha isaa qaba, markuu girlfriendkaaga ahaa, adigana uu ku qabay ninka qobenayay, ma qabiilkaagu ahaa? Goormaad ilbaxaysaa, Xaawo? Da-day dhalataba ma la dhadhaan baa taha mal in la kora ma igud miya? Na anigu kuwin kordaha baa lay dhahaa. Intaan Soomaali whole nation, aniga qabiil isuma kay teginin, Soomaali oo dhan baa isugu kay tagtay. Bad haddana banaankan jiifaa bandar. Maxaa u dagaalamayay? Xaq baan u dagaalamayay. Adigu maxaa u dagaalamaysaa marka? Inay gabar kasta oo Soomaaliyeed gabar kale ka laalaada mooyaane, inaa horumarkiina ka laalaadaan ood horumar gaartaan ma ku fakartaan weligin yaaliya? Anigu taa waa hore idinka waayay, laakiin aniga waxaa goolkaygu yahay, waxaa tiri baa la iisoo sheegay inaad tiri oo video inta iga hadashay buu Daahir Calasow iga dejiyey. Daahir Calasow iyo annagu youtuberaan naha.
Baraha bulshadaan ku jirnaa, wax kastana waa isla soo marnaa. 5 year iyo something baan isnaqaanaa. He know waxaan ahay and I know wuxuu yahay. So far hadda wax anigu aan ku haysto ma jirto Daahir Calisow, laakiin xeebta hadduu iska iskeeno asagu iyo aniga isoo ataago, waxaan anigu odhanaya anaa aqaana. Laakiin adigaan kula hadlaya anigu maanta naagaha qabiilka ka sheekaynayaa kuu soo haray. So far hal gabar baa horta arka. Gabadhiina su-aalahan weydiiyay ka cararta. Aniga haddaad qabiil keentaan, sidaydii baan weli ahaa. Sida qabiilada loo bahalkeena waa aqaanaa, laakiin hadda diyaar uma ihi. Laakiin yaan la igu kalifin. Anigu waxaan haystaa habarta duqda Mrs 25 years husbandkeedu yahay baan haystaa. Sida la iisoo sheegay, anigu ma arag, laakiin wiilka iyo sawirkiisa iyo family waa la iisoo sheegay inuu gabar caruur leh ay kasoo dhacday. Xataa caruurtiisa la iisoo diray sawiradeeda. But asagaa ku doortay, anugu kuguma haysto, kuguna caayi maayo, because anigoo waa rabaa 25 sano inaan isku qaboojiyo. So taas my choicekeena. Odayaasha 90 jiradaaba gabar yaroo 20 jiraa la siiya ama 15 jira. Anigu taas kugu caayi maayo. Asagaa kaa helay, adaa ka helay, wuxuu doonaha kaaga helo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa Maamilyo kasoo doonata xeebta Queen MMS? Maxaa kasoo doonata? Xayga uray. Midda kale, qabiilkaad sheegaysid, tii ninku inta ku qaawiyey balaq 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 kaa siin jiray, adoo inta weliba ka yar oo calooshan baldhaqaa kaa soo dhicin, soo ma ahan? Hadduu qabiil wax taray, kuwa gurigaaga jooga soo maha qabiilkaad sheegaysid iyo qabiiladaa kale sheegaysid? Gurigaaga meeqa qabiil baa ku nool? Markaan qabiilka tiisa idin baraayo. Laakiin anigu waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga iyo Xaawo baarkaha in laysuu kaayo keeno. Baarkaha qaybta Snapchatka soo istaag, qaybta YouTubekan soo istaagayaa. Haddii kale beenta aa baraha bulshada la fadhidid, anigu kuma soo jeedin. Anigu Galaadi iyo Bardheer iyo social mediahaas meelahaygaas kale iyo na anigu survivor baan ahaa. Gabadhii shalay ku ooyeyseen oo ku baalkeenayseen baan ahaa. Stillna ka nooli, wixii dhacay waa ka noolaha. Maadaama aad shalay i garab istaagi weydeen, aniga maalin baa baraha bulshada iga soo wacdad, waxaa tiri lacagaa ku aruurin lahaa, kanaa ku yeeri lahaa. Nakir baan ku iri. Remember, nakir baan ku iri. Maxaan ku iri? Nakir. Maalinta dadki i yaqaanay, maalintan baraha bulshada soo galay, dadkii i yaqaanaad ku jiri jirtay oo hore oo weliba dukaanleyda aan ahayn, garab istaag aan kaa waayey markii aan kuu baahnaa, inaad ciyigii waa ka bariyay iila timaadid baa naakir ku iri. You understand? Haddana baraha bulshada anoon soo gelina waa i taqaanay, anigoo baraha bulshada ku jirana waa i arkaysa. Maantana waxaa usoo labisatay isa soo barax, isa soo sheeg, because warkaaga waa la ii keenaa. Snapchat baa ka hadashaan, Mugdi Kunuur baa laydin dhahaa, halkaasaa dadka ku cuntaan, halkaasaa dadka ku xamataan. Xantiinana kuwa Snapchatka ku jira baa la ii keenay. Aniga qabiil ima galo, waa ka tegay qabiil. Qaran baan ahaa, gabar Soomaaliyeed baan ahaa. Soomaali baana isugu kay tagtay, Soomaali baana ka raayey. Haweenkaana u hiilin jiray iyo carruurtooda iyo dumarka inaad horumar gaartaan. Horumarkaaga, Xaawa, ma wuxuu noqday dukaamada aad galleelay? Saddex dukaan bay furataa leeyahay. Saddexda dukaanaad ka furatay, Allah kuu barakeeyo. Ma wuxuu kuu noqday inaad Maamaliyo ka dhex aragtid? Miyuu kuu dhex arkaa? So dadka channelkayga daawado, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Dad waxaa jira dadka ka faa'iidaysta oo isku dira. Bal anigu mugdo dadka reer akhraadka la yidhaahdo, dadka reer akhraadka la yidhaahdo, anigu warkiina uma baahnay, because xan baa wadaan, dulmi baa wadaan, dadkaa dadka ku dirtaan. Reer akhraad baa laydin dhahaa. Banaankana ma soo istaagi kartaan, gudaha dadka isaga dirtaan. Laakiin duqda Xaawo Danex la dhaho ya baa waxaan doonayaa edab darada ay Queen MMS la soo doonatay. Snapchatka la soo fadhiiso ama isbari yeel ama heese keliya qaad. I know inuu ku oranayo Guule Daadix iyo ex boyfriendkaaga iyo maalkii mataqaana Axmed Gaashaanle iyo inay ku oran doonaan haw jawaabi, kill the silent. Marka silentiga igu dil, laakiin anuu silent kugu dili maaye. Hadal baan kugu rabaa inaan kuu sheego. Waa su-aal tani, ma aha cay, maaha cadaab, maaha dhibaato, laakiin Queen Kordahab maxaa kasoo doonata Xaawa Dinax? Waa su-aal, because reer akhraadku warkay ii keenaan ma kugula kufayo unless aan helo. Intaasaan rabaa inaan u sheego. 20 jirkaan kuu sheegay baa kuu soo haray iyo 24 jirka direed.
26 jir baa leeyahay, maya, 24 jir dir ah oo carruur soo dhalay. Arrinta kastoo ninkaasina horta 24 jiro. So 24 jir fitamiinka ka cun baan ku iri. Dhuuq intaas silinka saa u gashatid kasii, because you look beautiful baa noqota. Inkastoo filter isa soo gelisay, you look beautiful baan ku iri. Dhuuq baan ku iri. Anigu kuma diidayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Queen Kardaa maxaa kasoo doonta? 20 jir baa guursaday iyo 50 jir baa guursaday iyo none of my business. Ninkaad rabtaan baalaha ka rifa. 20 jirka asagaaba nafaqada ku jirtaa. Dhuuq baan ku iri. Businesskaagana 10 dukaan furo, kuguma haysto. Congratulation baan ku leeyahay, laakiin maxay ka soo doonta? Meesha aniga i garab istaagi lahaydeen inaad aniga i caydaan, maxaa ku keenteen? Reer hebel, muxuu reer hebel kugu taraa? Galaadi anaa reer hebel u tegay. Reerkayagii anigay dhalay galaadii baan ugu tegay. Waxay igu samaynayeenna habeen iyo maalin ma idiin soo gudbin jirin. Marka reerkaagaa dahab ah, taalada dahabka reerkaaga miyaa tahay adugu? Dhalaa lagugu ridayaa, may waa lagugu danaysanayaa, xeebtaa lagugu soo tuuraya. So intaasaan waxaan u sheegayaa duq Xaawadinax. Warka waxaa kuusoo dirtay duq MMS ama duq Maama Malyuun baa kuusoo dirtay. Duqaha la isu daayay, cimrigaana qabyaad ku baranaysaa. Markaad gabadha ahaydoo jabiibga ahaydoo beautifulka ahayd, cambarkaagii quruxda badnaa maxaa ugu geysay reero kale haddaad qabiil leedahay? Because you don't have a qabiil. So ku qaraaba geedkaaga, yaa shilinkaaga shaqayso, xogtaada adaa iska leh. Reer hebel, reer hebel wado haddaa rabtid maanta oo dhan reer hebel hay, laakiin my business ha try garaynin inaad aniga Snapchatka istaakayga tira Daahir Calasow, Daahir Calasow aniga wax iga qaada, Faaraxiinka fata jira aniga wax iga qaada. Anaa Daahir Calasow kabaha la kormaraa, xabad igama qaadi karo. And he know me and I know him. Wax walba igu soo sameeyey, wuu try gareeyey in wax walba igu sameeyo, but anigu gacanta xagala geel baanahay, gunti wax la geliyana waan ka weynaha. Xaaga Daahir Calasow baad sheegaysaa, kuwa anigu dhalay baan xagaladooda igelin karin. Somaada garan, independent baan ahaa, banaankaasaan taagnaa anigu. Naag labadeeda naas iyo cambarkeeda iyo afkeeda yaa ku faanta baan ahay, oo nawarya nonaya dhahdaan ahay anigu. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha. Queen Dahab look like, see how I'm look like business. Aniga waa ka raystay googarad naageed iyo naag googarad dhacaan ka buuxo dukaankayga inta ku siibta mid cusub iga gashata iyo naag shurufkeeda kilkiluhu urayaano shaar inta iga gashata shaarka intaa ursada kilkila ka uraaniyo. Anigu waxaas waan ka tegey. Jiif oo jaq baa lay dhahaa. Anigu halkaygaasaan ku dalxiisaa. Ilaahay baa i arsaaqa, yaa arsaaq yaa iftax. Anna Ilaahay dukaankaagaa kugu irsaaqo, anna Ilaahay meelahan wareegaya ha igu irsaaqo, laakiin arsaaqadaada ma faragashee. Maxaa tayada ku daba dhigay? Reer hebel hees la qaado. Anigu heesaha maba dhegeystaba. Mid mid bay marmar iga qabataa, midkaasaan xoogaa laba bersa isla dhahaa, kabacdina waa ka tagaa. Laakiin hees ku dhaga hadal iyo hiblaayo hees ku qaad iyo waxaas anigu ma aqaan. Anigu afkaanaan aqaanaa, afkaanaan ka hadlaa. Fanaanku waa heesaa ya, aniguna hadlaa baan ahay. Marka anigoo hadlaaya heesaa warkiisa dadka kuma karbaashee, hadalkaygaan dadka ku karbaashaa. War waanoo Queen Kardahaba, war waa asxaabtayda, qabiilkaa doontaan u dhashay. Anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay. Ha igu kalifinina wixii aan kasoo tegay inaan ku noqdo, kolle kuma noqonaye. Anigu qofkii imaaga isagaan iska celina. Rooda Puntlander baa kuu soo hartay. Xab Rooda Puntlander warkeeda ha ii keeninina. Aniga Rooda Puntlander doqonta baa la yiri meel lagu diriray bay ogeyday, meel lagu heshiiyey may ogeyn. Rooda Puntlander waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo rimanka Soomaaliyeed oo i caayi jiray oo i dulmi jiray hadday ku jirtay, maanta anigu gabar kasta oo Soomaaliyeed ama wiil kasta oo Soomaaliyeed oo dhib iga soo gashay waa cafiyey. Cabdixakiin Cismaan Nuur baa iigu dagaal waalnaa, waxaan baraha bulshada la soo maray oo ku dabagabanayseen, asagana waa cafiyey. Qof aan dembi u haysto anigu ma lahan, laakiin xeebtayda ha isku soo tuurin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.